Warka aan maanta idiin wado waa mid ay ka naxeen muslimiinta caalamka ku nool, sidoo kalena ay ku farxeen Yuhuudda, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Waa geerida madaxweynihii Iiraan ee meydkiisa la helay, isaga iyo mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi ka tirsan. Maxay dowladda Iiraan uga dhigan tahay? Taariikhdiisase maxaanu ka naqaanaa? Dalalka reer galbeedku sideebay u arkaan? Maxaa keenay geeridiisa ee xilligaani iyo meesha uu ku dhintay iyo ujeedka ama meesha uu u socday iyo arrimahaasoo dhan ayaanu idiin dulmari doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalkan like garee, sina share garee, naguna soo biir. Madaxweynihii mayalka adkaa ee waddanka Iiraan, Ibraahim Raisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir iyo dhowr kale oo mas-uul ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil diyaarad helikobter ah oo Axaddii ku dhacday waqooyi galbeed ee Iiraan, sida uu sheegay TV-ga qaranka ee waddanka Iiraan. Haddaba maxaanu ka naqaanaa Ibraahim Raisi, madaxweynihii mayalka adkaa ee markaasi hogaaminayey waddankaasi Iiraan, kaas oo ah markaasi nin ay reer galbeedku si weyn indhaha ugu hayn jireen, kaasoo aad ugu dhowaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei? Haddaba taariikhdiisa ayaanu eegi doonaa. Ninkani 63 sano jir ayuu ahaa, waxaana xilka loo doortay bishii Augosto ee sanadkii 2021-kii. Waxaa horey uu ahaa madaxa waaxda garsoorka. Ibraahim Raisi waxa uu sanadkii 1960-kii, waa xilligii ay dowladda Soomaaliya ay madax bannaanida ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo markaasi uu ku dhashay Mashhad, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Iiraan, islamarkaana hoy u ah Shiicada. Aabihiis oo wadaad ahaa waxa uu dhintay markii uu Raisi 5 jirka uu ahaa. Waa ninkan iminka geeriyooday, markii uu 5 jir ahaa ayuu aabihiis dhintay. Madaxweyne Ibraahim oo markaasi xirta dharka dhaqanka ee Shiicada ayaa raacay raadkii aabihiis, wuxuuna isaga oo 15 jir ah bilaabay in magaalada la yidhaahdo Qoom uu aado waxbarasho. Isagoo arday ah ayuu ka qayb qaatay dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulkii Shaah ee galbeedka markaasi galbeedku ay taageersanaayeen, kaasoo xilka looga qaaday markaasi kacdoon Islaamiya oo uu hogaaminaya Ayatullah Ruhollah. Dabcan kadib kacdoonkaasi waxa uu ku biiray garsoorka, wuxuuna dhowr magaalo ka noqday dacwad ooge, iyadoo isla markaana uu markaasi tababar uu ka qaadanayay Ayatullah Cali Khamenei oo noqday madaxweynaha Iiraan sanadkii 1981-dii. Master Raisi ayaa noqday ku-xigeenka dacwad oogaha ee magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi xilli uu markaasi jiray 25 sano. Isagoo xilkaasi haya ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah afar xaakim oo ka howlgeli jiray maxkamad qarsoodiya oo la sameeyey sanadkii 1988-dii, kuwaasoo loo aqoonsaday guddiga dhimashada. Maxkamadaasi ayaa dib u maxkamadaysay kumanaan maxaabiis hore loogu xukumay xabsi sababo la xiriira inay howlo siyaasadeed ku lug lahaayeen. Badankood waxa ay ka tirsanaayeen kooxdii mucaaradka ee markaasi la oran jiray Mujaahidiin Alqalaq, sidoo kalena loo yaqaanay Ururka Muhaajiriinta Dadka Iiraan. Tirada saxda ah ee dadkaasi ay maxkamaddu ku xukuntay dilka lama hubo, balse kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo 5000 oo rag iyo dumar isugu jira la dilay, laguna aasay xabaalo aan la cilaamin ama aan la garanayn, taasoo loo arkayay dembi ka dhan ah biniaadantinimada. Hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ma beenin in dilalkaasi la fuliyey, balse faahfaahin kama aysan bixin kiisaska shakhsiyaadkaasi la dilay. Waa ninkan ayaan weli taariikhdiisa ku jirnaa, madaxweyne Ibraahim Ra'iisigii dhintay shalay ee Iiraan hogaaminayey, taariikhdiisaanu ku jirnaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa weli xilalka uu horey usoo qabtay, oo tan 5000 ee qof lagu dilay ayaa ka mid ahaa meelaha uu markaasi ka soo arrimiyey. Master Raisi ayaa dhowr jeer beeniyey inuu ku lug lahaa xukunadaasi dilka ah, balse waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaani uu amray hogaamiyihii hore ee Ayatullah Ali Khamenei, isla markaana loo eegay dhanka fadwada iyo diinta. Master Raisi waxa uu noqday dacwad oogaha Tehraan kadib ku-xigeenkii madaxa garsoorka, ka hor inta aan loo magacaabin dacwad oogaha guud ee Iiraan sanadkii 2014-kii. 2 sano kadib Ayatullah Ali Khamenei ayaa u magacaabay markaasi madaxa mid ka mid ah ururada diimaha ee ugu muhiimsan Iiraan uguna dhaqaalaha badan ee markaasi loo yaqaana Astan Qudus.
Ka madaxa garsoorka ahaan, Raisi waxa uu hirgeliyey isbeddello horseeday yaraynta tirada dadka lagu xukumaya dilalka. Si kastaba, Iiraan ayaa sii waday in dil ku filiso dad aad u badan marka loo eego dalalka kale ee caalamka. Waaxda garsoorka ayaa sii waday ilaa ayaa waday markaasi la shaqaynta waaxaha ammaanka si loo ugaarsado, dabcan eedeymo basaasnimo ahna loogu soo ogo dad badan oo Iiraan u dhashay, islamarkaana haysta laba dhalasho amaba deganaansho rasmiya ka haysta dalal shisheeye. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Raisi sabab la xiriira taariikhdiisa xuquuqda bini'aadantinimo ee sanadkii 2019-kii, isagoo ku eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa dil dad aad markaasi waa dilka dad aan markaasi qaangaarin xilligii la sheegay inay ka qayb qaateen dibadbaxyada oo ay soo abaabuleen mucaaradka u dhaqdhaqaaqa waddankaasi dabcan cagaarka ah kadib doorashadii lagu murmay ee dhacday 2009-kii. Wax yar ayaa laga yaqaanaa nolosha gaarka ah ee ninkani geeriyoodo Ibraahim Raisi, marka laga reebo in xaaskiisa Jamiila ay wax ka dhigto jaamacad markaas la yidhaahdo Shaahid oo Tehraan ku taala, inay markaasi ay dhaleen laba gabdhood, inuu iska dhaleen sodogii waa Ayatullah markaasi Axmed Al Muhayna, wadaadka mayalka adag ee salaada Jimcaha ka tujiya Mashaar. Intuu xukunka dalka Iiraan hayay, waxa uu madaxdii ka horreysay kala mid ahaa sida adag ay isku diidan yihiin siyaasadda Maraykanka iyo xulafadiisa. Geeridiisa waxaa la sheegay in uu markaasi saarnaa diyaarada helicoptera, islamarkaasna ay dhacday. Ninkan ayaa markaasi geeridiisa aad loo raadinayay maalmaha lasoo dhaafay. Dabcan markuu dhintay ayaa horey loo xaqiijin waaye. Madaxweynaha ayaa saarnaa diyaarad helicoptera oo neeceedu uu ahaa ee markaasi Bell 212, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee dalkaasi. Waxaana weheliyey madaxweynaha markaas uu dhimanayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Sida ay sheegtay warbaahinta gudaha, madaxweynaha ayaa kusii jeeday magaalada la yidhaahdo Tabriz ee ku taalla waqooyi galbeed ee Iiraan, kadib markii uu ka soo laabtay xadka Azerbaijan, halkaas oo markaas uu furay biyo xireenno uu ka furay ama uu ka xarig jaray. Dadka reer Iiraan si weynay uga naxeen, dalal badan oo caalamka muslimiintuna si weynay uga naxday. Sababtana waxaa lagu sheegay inay ishayeen ninkaani, aadna isku necab yihiin Yuhuudda iyo Maraykanka, islamarkaana loo arkayay shaksi ay dalalka reer galbeedku, marka ay noqoto dalalka Islaamka ama Carabtaba ama si guud Bariga Dhexe, dalka ay ugu necab yihiin, uguna awooda badan, uguna indhahana ay ku hayaan. Yuhuudda ayaa si weyn uga cabsata dalkani, waxaana ay haatan isku ahaayeen col iyo cadaawo oo aan weligoodba heshiin, dagaallo xunxun lasoo dhex mareen, khilaafkooduna uu adag yahay, meel xunna xaalku uu ka taagan yahay. Waxaa la sheegay in madaxda Israel ay si weyn u soo dhoweeyeen ugana farxeen geeridiisa. Maraykanka iyo dalal kale oo hore cunaqabateyn u saaray, 10 jeer ka badanna dabcay inay dilaanna, ayaguna aad bay usoo ugu faraxsan yihiin, sida markaasi xogaha hoose ay sheegayaan. Dalalka reer galbeedka o dhanna oo ay ku faraxsan yihiin. Sababtuna waxay tahay in Iiraanba inay burbudho oo madaxdeeda ay laayaan baba aad u raadinayeen, marka way u suurtageli weyday. Waddankan oo hubka nuclearka ku hubaysan, islamarkaana aad dal awood badan, Bariga Dhexana kuwa ugu quwada badan ka mid ah, hogaamiyahooda dhintay waxaa xukunka kala wareegay ku-xigeenkiisa oo haatan loo dhaarinayo madaxweynaha waddankaasi ilaa iyo inta doorashadu laga gaarayo oo doorasho ay ka dhacayso madaxweyne lagu dooranayo ayuu xukunka sii hayn doonaa ku-xigeenkiisii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa xogteena la xiriirta geerida madaxweynahaas iyo taariikhdiisa. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.